Daraaddeed intaan soo fadhiisto mushkilad abuuri maayo oo inay dhimasho ka timaado ayaaba suurtagala. Waanan hayaa taariikhdii Siyaad Barre iyo dowladdii Muuse Siilaanyo wixii kaga dhacay iyo dowladdii Muuse Biixi oo cagaa ka laabatay. Tan maantana reerka inay iga sii kala fogeyso mooyaane, dhiidhi mooyaane, faa'iido kale ay kordhinaysaa ma jirto. Sababahan u diidayna waxaa ka mid a halka hadday caawa rasaasi ka dhacdo, dee ummadaasaa isnacaysa oo madaxa laysu gelinaya oo la xoqanaya oo siyaasi kasta dhan kasta xoqanaya. Dhinac kastood ka eegto qayb kama ihi inaan anigu intaan soo fadhiisto idhaahdo waa faa'iide, dhegaystay reer Qolaxdayow iyo dadka banka deganow, banka hala xidho. Maalintii hore la tegayna waan ka fadhiista. Waxay tahay haddaanad ogeynna oo aanad adigu fahamsanayna oo aanad garanayna, anigu waxay tahay anna waan ogey, dowladduna waa ogtahay. Taliyi waan ku celiyey maalintii laysoo daayaba reer Gabdoonka uga sheekeynayay, isaga laftiisu odayaashii reer Gabdoon o dhan waa uga sheekeeyey. Wuu igu soo celiyey bui saan idhi bui war waa yarad hortii, beenna muu sheegin. Wuxuu yidhi war waa yarad hortii, anna reer Gabdoon baan ka qabaa, inankayguna reer Gabdoon buu ka qabaayay. Horta bal taa arrinta lacagta halkaa inaga dhig. Haddaba maqlaysaa, cakis baan u shaqeeyaa. Maalintuu Jaamac igu yidhi mooga dadkaynu ka reebno kaha buu tegayaa, subaxii baan soo fadhiisto, waxaan idhi mooga guddoomiyaha loo dhiibo, Xirsina musharaxa noqdo. Waa cakis, waqtiisii baan idhaa ninkii, waqtiisii baan idhi oo shantii galabnimaan Horyaal TV duubayoo yarkii Horyaal iyo kamaradii oon idiin soo bixin ayaa la qabta. Waxaan idhi arrinta banka Qoolcaday anigu sharna ku darsan maayo, khayrna ku darsan maayo, waxay tahayna hala tafsiiro, anoo og waxay tahay. Waxaan isdhiyaan cid dambaba kugu soo habayaami oo kolbaa nin leynan baan qaba ayuu kusoo dul istaagay. Arrintii taliyuhu intaasuu ku tegey, shantii galabnimo waa tii la qaban doono. Maxaan haddaba uga qaybgeli waayey arrinta banka Qoolcaday? Sabab ma ayaa wax ummadda u faa'iidaa anigu aan u diidayaa? Ma lay maqlayaa? Sabab maa wax faa'iido u ah ummadda aan u diidaya, anoo ninkii ceelasha qodayey ah, anoo markay duufaantu ku dhufato u dhisaya ah, anoo inanka yare hohoodee maradu kaga gubatay bakhaarka $1000 iyo 500 u diraya? Sabab maan u aanan qayb uga noqonaynin? Maaha diidmo, laakiin intaan hadlo aanu odhan waaye taa. Waay, miyaan waalanay? Ma wax danyarta iyo reer miiga faa'iido u ah baan diidaya? Maxaa se keenay in iyadoo oo airportka ilaa iyo ina guuxaa xadka Somaliland iyo kii Soomaaliya horeba Siyaad Barre iyadoo dan guutay ee Xaaji Cabdiwaraabe dul taagay dad ugu dhinteen? Maxaa keenay dowladdii Sina inay dad ugu dhintaan? Maxaa keenay dowladdii Daahir Rayaale inay dib uga gurato? Maxaa keenay tii Muuse Biixi inay dib uga gurato? Sabab ma bal isweydiiya. Waxa keenay isdiidmo. Qof odhanaya waan kuu xidhayaa oo furaha idinkaan idin siinaya oo waa guddi, maxaa xasaasi ka dhigay? Waayahay, horta waxaa la yidhi cid waliba way yeeshay dadkii waaweynaaye. Liibano maxaad u diiday? Dee dadka waa la biiliyaa. Jaamac wuxuu diraa guddida Garxajis lacagtooda iyo biilkooda, saa gacantiisa ku dira. Dadka qaarkood markay odhan Liibaan iyo Jaamac maxaa loo dhexgeli waayey? Qof qandaraas buu sugaya, qof waa la biiliyaa, qof biil baa la siiyaa. Culimada waaweyn ee deegaanka ka soo jeeda qandaraaska banka Qoolcada iyagaa qaadanaya. Hadda su'aalkaasna qodob maaha, iyagaa qaadanaya. Salaadiinta, madax dhaqameedka, ilaa koox dhan reer Gabdoona ku jirta oo biilka qaadanaysa. Ma aha wax qabiil ku salaysan, waa ashkhaastii dadka deegaanka. Haddaba maxaa dadkan loo laaluushaya? Maxaa qandaraasyada loo siinaya? Maxaa loo siinaya? Maxaa aniga laaluush laygu soo shubaya? Su-aasha isweydiinta mudani waa taa. Maxaa wax aanan markii horeba shar iyo khayr waxay tahay aanan ogeyn loo odhanaya uga hadal? Maxaa khaldan? Qodobkaasoo caadi maydaan fahmin. Dee waa garanaysaanoo dowladdu ilquraanjay leedahay, alcadaalana isha tagfiday leedahay. Hadda caadi u dhegeyso, Soomaalidu waxay tidhahdaa dowladuhu il quraanjay leeyihiin, alcadaalana isha tagfida ayay leedahay. Tagfi saw garan maysaa? Qaxoontiyada qofkii joogayo injirtiyo tagfida sow indhama laha? Indhahaasay Alcadaala leedahay. Buuggii baan rogay anoon dowlad iyo shacab midna u danaynaynin baan buuggii rogay. Gaaladu waxay leedahay.
Lafdhabarta dhaqaalaha ee xoolaha nool ee Somaliland waa xoolaha nool. Qodobka caadi u dhegaysta, gaalada markaa ma khaldanaa. Lafdhabarta dhaqaalaha ee xoolaha nooli waa neefka xoolaha ee la iib geynayo. Lafdhabarta dhaqaalaha ee Somaliland waa xoolaha nool, neefka la iib geynayo. Neefkii markaa wuxuu u baahan yahay inuu qiimo badan dunida idinku tago hadduu ka degayo Sacuudiga iyo haddii warshad hiliba oo la googooyo lagu samaynayo. Marka uu nin taajira oo ganacsadaa adhi ka soo iibsado gobolka Nogob iyo Liibaan iyo gobolka Jarar iyo Ogaadeen duleedkiisa, anoo Liibaani aan adhi ka soo rarto, waxaan soo rartay 3000 oo neef. 3000-daa ee neefi waxay u baahan yihiin, waxaan soo siistay min $40. 40-kaa dollar een 3000-daa ee neef soo siistay, marka aan toos Berbere ugu rogo, dee waa 40-kii dollaruun. Waxaa layga qaadayaa $8 dekedaa iyo $10 raritaana. Neefkana dee miisaankiisa qiimihiisi intii buu taagan yahay. Neefkana miisaankiisi iyo qiimihiisii intiisii buu taagan yahay. Waayahay, marka uu ganacsade taajir Liibaan, aniga tusaale ahaan, aan soo raro lix elataray, lixdaa elataray waxaan ku rogayaa taarka banka Qool Caday oo imaara Carabtu, muxuu ahaa, qoladan ajaanibka xidhaysaa ay ku rogto meesha. Waxaa laga furayaa xanaanadii shahaadada, waxaa lay siinayaa warqaddii caafimaadka, waxaa lay siinayaa cawskii baan cunayaa, waxaa lagu daweynayaa tallaalkii iyo caafimaadkii. Neefkaygu wuxuu istaagayaa $150. Adduunyadii way ii faa'iideyso. Neefkii aan $50 ka soo siistay gobolka Nogob iyo Jarar, markaan keenay bankii Qool Caday taarkii ku xidhnaa, wuxuu ii taagaya $150. Aagga warshadaha Salaxlay agteeda waxaa laga dhisayaa warshad Imaaraadku hilibka qaydhin ku qaadanayo. Ganacsadihii ama halkaasuu ku warshadaynaya, waa la dhoofinayaa, ama dekadii Berbera laga rarayaa oo waxaa la dhiibayaa $8 cashuurta iyo 10-kii raritaanka. Lacagtina waxay ku dhacday jeebkii ninkii taajirka ahaa ee adhila ahaa, ciddu doonaba ha noqdo. Hadda halka caadii dhegeysta, waa adhiila Liibaan oo aan banka Qool Caday weligii arag ayaa soo raranaya 15 elataray. Dowladdii markaa maxaa ugu jira? Dowladdii waxay ka qaadaysaa, ama cashuur ha marta ama meel kaloo dadban ha qaadatee, waxay ka qaadaysaa neefkii $30. Waxaad soo siisatay $50. Dowladdu waxay kaa karaysay bankii Qool Caday iyo cawskii, waxay kaa karaysay caafimaadkii, waxay ku siisay shahaadadii, waxayna ku siisay choice aad Berbera ka dejinayso markabkii ama aad warshadda hilibka la googoynaya Imaaraadku qaadanayo aad geynayso. Soo halkaas laba qodob maaha. Maxaa ugu jira haddaba kumanaanka qoys ee banka Qool Caday jooga ee aan elatarayga iyo dowladda cashuurta qaadanaysa iyo Sacuudiga neefka quruxda badan la qaadanaya iyo maxaa ugu jira? Isweydii, maxaa ugu jira? Xalka markaa muxuu noqday? Inaanan maalintii la tegayna ka qayb gelin, lacag laysoo shubayna aanan ugu hadal. Hadda qodobka caadi u dhegaysta. Wixii xaaraani waa xaaraan. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Waxaan ummadda waxaa la yidhi hebel wuxuu qaatay taarkii oo sheekh hebel, suldaan hebel wuxuu qaatay intaa, hebel kalena wuxuu qaatay intaa, hebel kale lacagtii waa loo shubay. Waxaan idhi hebelada iyo hebelowga la biilinayo iyo ka qandaraaska qaadanaya midnaba aniga waxba igama gelin. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaatibiin. Midnaba aniga waxba igama gelin. Aniguse waxaan idin weydiinayaa, taarkaa marka la xidho, guddida deegaanka ee dadkii meesha deganaa ma loo dhiibaya? Neefkooda ma naaxinaya? Deetana ama ha warshadeeyaan ama ha dhoofiyaane, neefkaa markay naaxiyaan ma la geynayaa? Liibaan ma dictaatorbaa? Ma taladuu qasbayaa? Mise waa calaamaatu yowma alqiyaama? Calaamadaha yowma alqiyaama la yidhi. War qofkii yidhahda sidaa ka daayo xaqa ka hadla ayaa dhanka kale loo rogayaa. Beentii baa run loo rogayaa.
Xaqii baa baadil loo rogayaa. Kicin dadweyne iyo bulsho. Miyaan idin soo hor fadhiistoon idinku idhi anigoo intaa og ka dayaay ka qabtaay? Miyaan idinku idhi alayna naclatallahi? Idinku laftiinu haddaa been sheegtaan, ayaddu waxay leedahay alayna naclatallahi cala alkaadibiin. Ma dad baan idinku kiciyo? Waxaan idhi ka daaya, ka daaya, reer Qoolcaday oo qoryo gurta, war waxaasaa idinku soo socda miyaan idhi? Khalkhal ku jiray iyo tuugnimadii meesha ka socotay daraaddeed ayaa anigana laygu wanjalay. Laakiin anigu waxaan diiday inaan lacag ku qaato arrinta banka Qoolcaday. Waxaanse diiday maalintaana inaan ka qayb galo. Individual choice baa la yidhaahdaa, shakhsi leeyahay. Ninka maanta Qool Caday doonaya anigu inuu igu laaluusho, shalay inaa maanta suudhku xidhan yahay baan iibsan lahaa, muu xidhnaadeen maanta. Nin kasta oo suudh xidhan, nin shaarkiisu cad yahay haddaad aragto, nin baa dhoobada ugu jira. Siciid Sulub oo kaftamaya intii hore jaranaya ayaa ambaasadoor ay halkaa ka taagan yihiin soo dul istaagay, anoo lugtii ka dhutinaya. Waana kaftan yaqaan oo dee dadka qaarkood way xanaaqeen, anigu laakiin dee siyaasadda arxan isugumaanaan haynin. Wuxuu yidhi waxaan fadhiyey goobtii Liibaan uu 5 milyan ku diiday. Haddaba wallahi waa Siciid Sulub iyo Garxajis oo dhan oo ambasador aanu fadhino. Maalmidhowta lay soo daayey anoo lug ka dhutinaya. Saakase waxaan hayaa buudhi intuu jeebkasaa u geliyey $1000 oon tigidh uga dhigo oo caafimaad ugu baxo. Haddaba maqlaysaan, yacni Siciid waa nin ragoo waanu isgaranaynaa. Ma kunka dollar iyo caafimaadka iyo intaa dambe oo annaba hore aan u soo qanjiidhiyey, mise inuu markhaati uga furay inuu goobta fadhiyey aan 5ta milyan ee dollar ku diidayey? In saaka inta laysoo hor fadhiisto la yidhaahda danyar, taasi siyaasad bay ahayd. Rag tijaaray ahaayeen, siyaasad bay ahayd. Saaka inta laysoo hor fadhiisto in laygu dhaha saddexdaa kunna saxaafad ku qabo, lacagina way soo socotaa, hebel baa yidhi iyo hebel baa yidhi. Dadku hadday political prostitution noqdaan, ma ka qayb galbaa? Haddii ummadda la iibsanayo, ma ka qayb galbaa? Shalay Caaraa iibsado ina Xirsiqanaa lacagta soo qaadaye, Siciid Garxajisay u dhammaayeen, buurtaasay ku dareereen, lacagtay kala qaybsanayeen oo Ankaraa gurye laga iibsanayay, ma ku dayay ahayd? Waa maya, maya wey. Jaalayaal, jaalayaal, wixii qaldani waa qaldan yahay. Soo dacaadii ma maqlaysaan? Wixii qaldani waa qalad. Qodobka iigu weyneenan ilaabeenna, saddex qofi bartaa markay ku dhintaan, ninkii danta iyo siyaasadda lahaa Habar Yoonis baa laysay ciida gale, reer migii baa laysku xoqayaa, tolnimadii iyo reernimadii aan isku ururinayena damage baa lagu gaadhsiinayaa. Yes, maalintu Xaaji Cabdiwaraaba taagnaa ee 88-kii dhulku dan guud wada ahaa ee kacaanku maamulaya, dad baa ku dhintay. Dowladdii Axmed Siiraanyana dad baa ku dhintay. Yaa garantiin ka dhigaya maanta inaan dad ku dhimanaynin? Cidda ka dhigaysaa waayo? Warma ninkan garxajisnimada u midaynayey ee aan xisbigii u cid u cunay ayaa caawa aan ku dul daawadaa banka Qool Caday bay afar qofi ku dhinteen? Maya weeye, munaafaqad weeye. Aan nin dalle ka hadlaynin, guddi la biiliyaa ka hadlaynin, suldaan aanu ka hadlaynin, caaqil aanu ka hadlaynin. Labadaa qodobba waan ka diiday, laakiin fidna ma abuurin. Qool Caday intaan tegay shir saxaafadeed ma qaban, reer miis kuma soo ururinin. Fidnada ninkii toosiyaalayna naclatallaahi cala aldaalimiin baa lagu leeyay. Way huridaa buuhi rasuulku, qofkii toosiya tolkoo toostana adduunkan ugu necebahay. Iyana waan diidanahay jaalayaal, midaan ogolahay oo aan raalli ka ahay iyana may ahayn caqliyan iyo sharciyan. Mid waa dadka reer miiga ah ee taajirku ku duldanaysanayo. Qodobka labaadna waxay ahayd dhibta ka imanaysaa. Waa arkaysa 15 qof oo qoryo sita, maxaa ka dhalanaya? Garxajisweynayno reeraynu naye, halkaa markay afar reer miyi ku dhintaan, madaxweynuhuna uu ciro yahay, maxaa ka dhalanaya? Ka jawaabadee. Lacag baa dadka indhatirtiya power, reernimo inaan dan laga lahayn oo ay rag gaari mashruuc iyo wataanna taasaa tilmaamaysa. Waana waxyaalihii laygu khiyaameeyey, munaafaqadu ay kowda ka ahayd, inay reernimadu been idinka ahayd, ummadda in laysku hayaa inay been idinka ahayd, inaad suudhadh xidhateen, taasaa ka kowga. Haddaan markaa aanan shar abuurin, ma in qaswado laygu abuuraabaa? Afkaaga aanu dhex marno, war afkaaga aanu dhex marno, ma in xabsi iyo mu'aamaraad aniga Jaamac naga dhexeeya taa laysoo dhex maraabaa? Labada qodob een idinka diiday waa mooga dadka aynu ka reebno. Qodobka labaad een idinka diidana taasay ahayd. Wax ku dara Tiyan iyo Jaamac Gaabuush bannaan bay ahayd oo macshar bay ahayd oo wax ku dara. Laba nin oo ilmaadeeraanu ahayn, odayga dalka xukumaana uu dhex noo ahaa, garxajisnimaduna dhex noo ahayd, cadaaladii xaquna ay dhex noo ahayd. Kaayaga la doonana garta la siinaya, aniguna aan dembiile ka noqonay, isna uu dembiile ka noqon karayay. Tobankana waa aniga imika idiin sheegay. Wax dembi lagu mutaabaa ma wax tacaddi iyo foolxumo iyo gunnimo lagu mutaabaa? Jalaafooyin isaga laftiisa ku soo socda qaar aan uga digayay bay ahayde, ma wax lagu mutaabaa mise iimaan la'aantaa dadka indha tirtay oo magac iyo maamuus in laga taga la dooni maaye? Waa la iimaan beelo, sheekhaa iimaan beelo, suldaankaa iimaan beelo, caaqilkaa iimaan beelo, ka kalaa iimaan beelay oo la is iibsanaya. Idinkaanu idin iibsan layn. Ka biilka maanta la siinayo maad hesheen biile, hadaanu ku iibsan layn. 40 islaamood oo reer miyiya maanaan iibsaneyn. Ha nagu odhan anaga danyar iibso, ha nagu odhan annaga islaanta kabaala ee xoolo shaydaan raacda iyo odayga reer miyiga ee xoolo shaydaan raaca ee banka qoolcaday ku darxumaysan, hana odhan iibso. Dayuuska munaafaqa ayaa maanta wax iibsanayaanu iibsan layn. Ina bixaa dalka xukumi lahaa. Saad annaguna saaka nagu leedahay islaan kabala oo darxumaysan oo banka joogtiyena yaroo indhacascaso reer miyiya ku dul shaco tijaariha ku dul ganacsato. No, ma aha ku xumayn iyo xanfareesha iyo dowlad iyo dad baanu wada hadalnay. War halkan ii dhiga waa labadii qodob siday wuxu dhaceen. Maxaa aniga iyo kooxdan isu kaaya keenay? Maxaa tacadigan iyo dhibaatadani? Mid waa laaluush qaado, been sheeg, maaha diidma xataa. Markaan arkay in culimmadii u waaweynayd ee deegaanka fadhida khamiiska soo xidhatay garhka waaweyneed mashaariicdii iyagu qaadanayaan, markaan arkay in suldaan iyo boqor iyo caaqil iyo sheekh iyo shariif nin waliba uu dantiisa raacanayo, ayaan cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa layna naclatallahi cala alkaadibiin. Ma intaad lacag qaadataad kadaab beenaalaa reer miigaa ula tegi doontaa, halkay doontaa ku biyo shubatee? Maya, no. Raggii shalay igu yidhi Cirro iibso waan ka diiday. Kuwa saa kale mooga dadka ha laga reebo oo guddoomiyana looma hayo, musharaxna looma hayo, Xirsi iyo Ciraa taagan ee dadweynaha laga reebo, ha la caayo oo ha la eriyado, iyana waa ka diiday. Ma nin baa nin ka wanaagsan? Maxaa khaldan? No, qiime may jirayn shalay tole ninka igu dhaa Cirro reeb. 30 nin oo ganacsato garxajiisa Cirro og yahay ayaa halkaa ii soo fadhiistay, Xirsi baa xisbiga laynaga siiyey, waa reerka taladiisa qayb baad ku lahayde, ka daa oo ninkan dadka ka reeb. Mayaan idhi. Jaamac Gaabuush inuu isagoo individual oo luudaya intuu ii yimaado inuu igu idhaahdo mooga dadka ka reeb, ma waxaan iibsan karaa? May wey, stupid, waa the most stupid ideology iyo aragti. Waxaan se moodaya inaynu aqoon isu leenahay in waxyaalaha qaarkood diibaan lagala leexdo. No, wixii kale waa iska uaa sow kaleer maha taasi. Kuwa iyaguna dhex qaadaya tolnimada wax ka raadinayo, war dadku wuu wada dhashay, wax doonaha isku qabo. Wada dhalashadu waa dad wada dhashay. Sinjiyadda Sheekh Isxaaqna wax laga bedeli maayo, tagarxajiyadana wax laga bedeli maayo. Ummaddanina runta iyo caafimaadkay ku walaaloobaysaa. Been iyo munaafaqad iyo wax dhow isku wada qarxa lagu munaafaqadoobi maayo. Nimankana waa siyaasiyiin danahood iyo kursigooda fuulay. Wax Garxajis la yidhahna meesha lagama yaqaano, diinna lagama yaqaano. Annagaase dadka iyaga ilaashanayno, isku haynayna, inay dhimasho ka kala dhex timaadana diinayna, wixiina dhan kale loo rogo diidayna, danyartayda in la khiyaameeyo diidayna. Ama boqocda ha noqoto ama meel kale ha noqotee, meel taajir danyar ku baabiinayo raalliba kama ihi. Principalka diinta ma maqlaysaa? Danaha siyaasadeed ee waaweyn baanu kala goosan weynay. Adna waxaadna leedahay islaan kabalaa wax ka gooso oo qasab ku dhe. Say yidhahdeen kicin dadweyne iyo banka Qolcaday. Waa banka Qolcaday ee saakaanu ku leenay annagoon dad kicinaynin. Ka daa in dhimasha ka timaado oo la yidhaha madaxweynaha Baryoonisa ciidagala laayay. Anaa kule ka daa. Tuu Muuse ka laabtay ka daa, isagoo reer Samatara u xidhi waayey, u tijaar u xidhi waayey. Ka daa tii Siiraanya lagu dhintay iyadoo dalkuwa wada danguud iyo kacaanku maamulo Xaaji Cabdiwaraab oo taagan tii dhimashadu ku timi. Ka daa, ka daa, anaa kule. Wixii laga dhaxlaa waa doqoniimo iyo fawaaxish iyo ceeb, mana xidhmaayo. Ka daa anoon dad kicinaynin, kuwa kacayana fadhiyaan lay ka wadana ka daa baan ku leeya. Caawaan ku leeyaon si cod deera idin lay, ka daaya, ma xidhmayo, ka daaya. Waan idinku celinayaa, lagu naaxin maayo ari taajir leeyahay, ka daaya.
Nin hallana la eryi maayo, ka daaya. Dhalinyarada Habar Awal lagu fangarayn maayo, soo caaya, ka daaya.